Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ku joogtiin. Muuqaalkani like saara, YouTube-keeni subscribe noo saara. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dalkeena maxaa u diidan horumarka? Qodobkani ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidaad ogtihiin, adduunka waxay ku fikiraan siday u gaari lahaayeen horumar la taaban karo. Dowladaha uga awood badan adduunka waxay ku gaareen karti iyo aqoon. Maalin waliba waxay ka fikiraan siday u gaari lahaayeen horumar la taaban karo. Haddaba dalkeenii Soomaaliya maxaa u diidan horumarka? Dalkeenii Soomaaliya waxaa jira caqabado fara badan u diidan horumarka, walow sanadihii dambe dalkeenu ku tallaabsaday horumar la taaban karo. Waxaana jira caqabadooyin yaryar aan raba inaan halkan kula wadaago. Qodobka koowaad, qabiilka. Caqabada koowaad ee hortaagan wadankeenii Soomaaliya waa qabiilka. Qabiilka waxay u isticmaalaan dadka Soomaaliyeed wax waliba, sida siyaasadii, waxbarashadii iyo dhinac waliba. Waxaad arkaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed maanta markay yimaadaan xukunka waxay u isticmaalaan qaab qabiil. Waxaad ogtihiin siyaasadda Soomaaliya maanta waxaa lagu kala qaybsadaa 4.5. 4.5 macnaheedu waa awood qaybsiga qabiilada. Waxaa la rabaa in wadankeenii laga joojiyo caqabadahaasi ee loo bedelo qofka kartidiisii, waxbarashadiisii in lagu qiimeeyo. Haddiiba dadka Soomaaliyeed ay go'aankaasi gaaraan, waxay noqonayaan dad wadankoodii gaarsiin kara horumar la taaban karo. Walaalayaal, caqabadaasi waa caqabad aad u weyn. Madaxweyne kasta ee xukunka imaada maanta wuxuu ka fikiraa sidii qabiilkiisii ugu ballaarin lahaa siyaasadda wadanka. Midaasi waa mid noo diidan inaan gaarno horumarka. Qodobka labaad, dhiirigelin la'aanta halyeeyada wadankeenii Soomaaliya. Waxaa jira dad fara badan wadankeenii horumarkiisii jecel. Intii la abaalmarin lahaa waxaynu uga bedelnaa inaan dilno. Walaalayaal, waxaana looga baahan yahay inaynu dadka haldoorada aan dhiirigelina, sida dadka waxyaabaha cusub soo saara. Adduunka dadka markay soo saaraan waxyaabo cusub waa la dhiirigeliyaa, waa la maalgeliyaa. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo soo saaray waxyaabo cusub ee wadankoodii ku horumarin lahaayeen, balse dhalinyaradaasi ma aysan helin wax taageero dowlad ah. Maxaa yeelay dowladdii uma soo jeedo sidii dalkeedii u horumarin lahayd. Walaalayaal, waxaa aad muhiim u ah inaan wadankeeni ka fikirno. Wadankeeni haddii caqabadahaas yariiska aan halkan kasoo sheegay laga hortago oo loo bedelo qaab waxbarasho iyo qaab aqoon, waxay noqonaysaa wadanka inuu gaaro horumar la taaban karo. Adduunka sidaas uma shaqeeyo. Adduunka qofka waxaa lagu qiimeeyaa kartidiisii iyo aqoontiisii. Qofka hadduu leeyahay aqoontii looga baahnaa, waxaa loo isticmaalaa inuu wadanka horumar gaarsiiyo, halka Soomaalidana ay ka duwan tahay wadadaasi. Waxaa jira dad fara badan oo aqoon-yahano ah oo wadankani maanta horumar la taaban kara gaarsiin lahaa. Dadkaasi waxaa ka hortaagan inay wadankii xukunkiisii qabsadaan kuwo kale oo fara badan oo aanooyin qabiil ku jooga xukunka. Dadka Soomaaliyeed waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala karti iyo aqoon ku duugay. Waxayna u baahan yihiin oo keliya hogaamiye ku suga horumarka iyo inay gaaraan horumar la taaban karo. Walaalayaal, waxaa aada muhiim u ah inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aan tala saarno, wadankeeni Ilaahay waanu hagaajinayaa. Wadankeeni wuxuu burbursan yahay ku dhawaad 35 sano ama in ka badan. Dagaaladii sokeeye Soomaaliya sanadkii 1991-dii ilaa waqti hadarkani 2025-tii, wadankii Soomaaliya maalin maalinta ka dambeyso wuu soo kabanayaa, balse heerkii la rabay weli ma uusan gaarin. Waxaana la rabaa inaan ka fikirno siday wadankani aan u gaarsiin lahayn horumar la taaban karo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.